Kulankan oo looga hadlayay xaqiijinta iyo xoojinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, musharaxiin doonayay in hadda ay u tartamaan kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo guddiga ilaalinta qoondada haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuule Sheekh Axmed Gabale iyo Hibaaq Abuukar Xasan oo ah la taliyo sare ee arrimaha haweenka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay istaageeraan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada in ay ilaaliyaan qoondada haweenka.
Waxaa la gelayaa dagaalkii weynaa. Marka dagaalkii weynaa haddaa la gelayaa waa kan qoondada aan ku raadinaynay saddexdii kursiba in mid gabar ay noqoto, saddexda qabiilka iskale in mid gabar laga dhigo. Taa waxay u baahan tahay marka in la raaco qaabka lagu heshiiyey oo ah 30% sida lagu xaqiijin karo inay tahay in aan la qaadanin qabiilka aan keenin gabadha kursigeeda, inaan musharaxiintooda la qaadanin, inaysan baarlamaanka ka qayb gelin inta ay ka keenayaan gabadha kursigeeda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, in loo taagnaado, in la kor joogo, in la xaqiijiyo, in laga shaqeeyo. Ma ku filna oo keliya goodwill ambassador, waa in qof kasta oo mas-uul ah ay gacan ka geysato, gabdhaha musharaxiinta ah ay gacan ka geystaan, inaan warka isu tabinno oo aan si wada jira u wada shaqeyno oo garbaha iyo gacmaha isqabsanno oo aan meel kasoo wada jeesano ayaa loo baahan yahay.
Ujeedka shirkan loo qabtay waxay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada iyo senatarada inay expertigooda, khibradooda siyaasadeed ee siiyaan haweenka cusub oo raba hadda inay soo galaan xildhibaanada oo ka qayb galaan xildhibaanada sanadkan electionka aan ku jirno. Aan shirka munaasabadda waxa loo qabtay waa saas, in laysku keeno. Waxaan rabnay in aan dhahno haweenkii ha laga kala faa'iidaysta haweenka. What we trying aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka ah inaan xaqiijino koontada 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan.
Gudoomiyaha guddiga haweenka musharaxiinta ah Nasre Cali Nuur iyo sidoo kale Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horeyna u ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Waa wax lagu farxo maalin walba inaan ka doodno ama aan ka hadalno ilaa danta aan leenahay aan ka gaarno. Insha Allah waana gaari doonaa haddaan saan hadda aan iskugu xirnaano. Gabadheena hore mas-uuliyadda ahayd iyo ta dambe ee soo socota, haddii isku xirnaansho aan helno, waa wax aan meel fiican aan ka gaari doono. Annaga Midowga Musharaxiinta haddaan nahay, sababta aan u samaysanay midowga haddaan idiin sheego, wax yar aan idinkaga taabto, waxay tahay in aan aragnay in aynaan meelo badan aynaan jabsan karayn ama aynaan geli karaynin. That's why aan intaan meel aan u fadhiisanay annagoo group ahoo badan aan uga fikirnay inaan samaysano, inaan quwad yeelano ama awood aan yeelano, oo ah awood kale ma ahane in aan jecelshaan dad jiro oo muuqda aan nahay.
Dumarku waa nabad, waa naxariis. Jaanis ha la siiyo dumarka. Dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla. Laakiin anu cabsida igu jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin waliba wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact taasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.